Dhuusamareeb waxaa laga dumiyey masaajid, masaajidadii qadiimka ahayd ah. Waxaa dhacday in maamulkii deegaanka uu farageliyey oo awood ciidan la duldhigay meeshii bulshada inta la isku keeno maslaxadeeda laga shaqayn lahaa. Ciidan baa la duldhigay, masaajidkiina sidaasaa lagu dhisayaa. Waa la duway oo deegaan meeshii uu ahaa waa laga leexshay. Halkaa iyo galbeedkaas qoraxdu buruujteeda buruuj ka marahay hadda yaa dalaq lagu siiyey. Marka waxaa jiray oo hadda igu kallifay inaan hadlo arrintaani, muddo dheer shaki badan baa horta iiga jiray arrin siyaasadeed inay tahay ayaay u badnayd oo u badinaynay, waana ogaana maantay ayay caddaatay inay arrin siyaasadeed tahay. Waxaa daliil ah magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dumiyey masaajid, masaajidadii qadiimka ahayd ah. Waxaa dhacday in maamulkii deegaanka uu farageliyey oo awood ciidan la duldhigay meeshii bulshada inta la isku keeno maslaxadeeda laga shaqayn lahaa. Ciidan baa la duldhigay, masaajidkiina sidaasaa lagu dhisayaa. Waa la duway oo deegaan meeshii uu ahaa waa laga leexshay. Halkaa iyo galbeedkaas qoraxdu buruujteeda buruuj ka marahay hadda yaa dalaq lagu siiyey. Marka arrinta arrin siyaasadeed annagu awal weligay waa ogaa anugu, laakiin maantay baan caddayn u helay. Waxaa jirtay marar badan oo deegaankan annagu aan ka talinaynay, annagoo ciidan ah xoog badan oo dawlad waxay rabtaa adeeg fulin karta. Waxaa jirtay in qibladaas la leexiyey masaajid ku taalay Dhuusamareeb, mana aanan faragelin, ma faragelin, waa iska daynay. Arrin waxaan u arkaynay cibaado inay tahay, laakiin maantay waxaad jeexdeen waddo xirnayd, waxaad furteen waddo xirnayd oo qof ku dhiiran kartay aysan jirin. Masaajidda iyo diinta arrimaheeda in la geliyo siyaasad iyo arrimo maamul mamnuuc bay ahayd, dadkuna kuma dhiiran karin. Iyo maamuladii soo maray deegaanka, maamulka maanta jooga Dhuusamareeb ayaa arrintaas sameeyey, waddadaasna jeexay. Wixii ka yimaadana isagay mas'uuliyaddeeda qaadaya.